Kulankan oo maanta Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka, haweenka, waxgaradka iyo dhalinyarada beesha Geeladle oo ka tirsan beelaha Mirifle ee dega Jubbooyinka ayaa waxa ay kaga hadleen doorashada kursiga Hob 133. Kulankan ayaa si gaara waxaa loogu beeniyey war ka soo baxay xildhibaanadii 20kii sane ee lasoo dhaafay ku fadhisay kursigan oo ku aadanaa in musharax Cabdisataar Xasan Cali oo ka mid a musharaxiinta ugu cadcad ee loo saadaalinayo kusoo bixitaanka kursigan uusan ka soo jeedin beesha leh matalaadda siyaasadeed ee kursigan, sida ay hadalka u dhigtay. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa waxba kaba jiraan ku tilmaamay warka ka soo baxay xildhibaanadii 20kii sane ee lasoo dhaafay ku fadhisay kursigan iyo sidoo kale odayaal ku shiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana ay sheegeen in ay garab taagan yihiin musharax xildhibaan Cabdisataar Xasan Cali, islamarkaana uu u dhashay beesha, xaqna u leeyahay inuu u tartamo kursigan. Waxaana ay tilmaameen inuu yahay nin dhallinyaro ah oo wax badan u qabtay beesha isagoo aan xildhibaan ahayn, haatanna beeshu ay ku garab taagan tahay matalaadda siyaasadeed ee uu doonayo. Qaar ka mid a xubnihii madasha ka hadlay ayaa wax laga fiican yahay ku tilmaamay been abuurka ay sheegeen in laga sameeyey musharax Cabdisataar, ciddii tartan diyaar u ahna uu kursigu u furan yahay.
Lankii daawliya iyonay deymasam i daawliyna geelidima degaawle garwaali degaasle sagaal isideelka kase dhulkaas aangu lankii wal huqaaba isku kooy walqan iyey dii kale aflagaadada isku dhaa ku joojiyey.
Lanka hadda macnaha qofka hadda sheegahay 20 sana yaa macnaha inshaad yaa isku roogi 20 seysana lan lahay sidii male hadda haddin hoob 20 sana la indeerti iyo hal sana le halaaba lankii kala halay macnaha geelidnimad ani liisku biye ono dhagankaana mae mayna macnaha odsado fadnayhin foolba lankasaas aray ini raaligelin ku biye, sababtoo e may waahan geelidleega dhalashiis walna nisi sheegaw mae wal oo cadeen e wal liin dhaladayo maahan wal oo lahas kuweeli mae. Marka caddeenta una hayna may waahan qofka geeka haddiis wal waaye ini aana geedo iskada duubo mafayla isle hala fadi mislanka le hala fadi.
Runtii nanko dhalinyare haddaha bahi intii la aramay la araayis walaa Ilaahaya biye bariyay ani nagado kor bardam nanko kale nagado kor, laakiin ma eh may la araayis intii tolka liisku saaru oo liis ajaa'ifay ma eh kursigana Ilaahay geerila badan geerili geedo ay badan alaar hal qof lay qaadada fadi ma unu dhon xildhibaan ma nagadaan. Marka qofki Ilaahay calafu hoba Absitaar nagadoon waliba lana hambaliyo, hoba dadka kale musharaxiinta ah oo bay dhowro meel araayisu Kismaayo roogan ha nagadaan waliba lana hambaliyo, laakiin ma e hebel hoba hala ma eh hob la meel araayisu warkaas war oo dad laala hor fadheeda ma eh, warkaas war oo nabadoonyaal iyo odayaal iyo dad la kasaw ka hadala koraan ma eh.
Markii hadda siyaasadda hafadi oo geeka la arhi lanki xildhibaan fadahay la arhi kursiga hoob 133 Cabdisataar kursigee fadahay war lanki mayba weertay geeridle ma shir odayaal koofiya lanka jaraan oo dadka hadda unu kasaan horeyna isla ogaan inta Abdisataar Geeridle la kulmi jarin un iyo hataa asla shaahi jarin Abdisataar Geeridle lamni kala kulmi jari qaraan iskula isla qaadi jarni oo haddana ma argay in meeli ku hadalaw oo le Abdisataar Geeridle ma hataa may ka jaray langaniis Abdisataar dadkaas ka dhex jiray oo asla meel iskulo isla fadheeni oo inta Geeridle iyo kulankaanoon sa hadda un kulun amal markaas un kulun.
Tan lamaad, walaalayaalkii shalay una aflagaadada ninjaysideen oo mayl araay haddana mago wali gudaaganu lay ku dooda fadnay gudanto intii nindhikdan miilo iniska koyna kada dooda fadnay walba ma haada fadnay, laakiin geeka idaacado intiina dhikeen mayl araay baraha bulshada inay faafiyeenoo mayl araay sumcad dil iyo bahdil liiska suubi taasay yaadana hooba Ilaahay armayb waahan walku xisaabtamee.
Ugu dambeyntii, kulankan ay yeesheen qaybaha bulshada ee beesha Geeladle ee ku sugan Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeed warbaahinta lala wadaagay.
Waxaa shir isu yimaaday odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada beesha Geeradle ee jooga caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa lagu beeniyey war ka soo yeeray qaar ka mid ah odayaasha beesha Geeladle ee ku nool gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Warkaas oo lid ku ahaa Cabdisitaar Xasan Cali oo ah musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hob 133 ee beesha Geeladle, deegaan doorashadiisuna ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka kadib waxaa la soo saaray qodobadan soo socda. Namber 1, in gef weyn uu ahaa hadalka ka soo yeeray odayaasha jooga magaalada Baydhabo, ayna raaligelin ka bixiyaan. Namber 2, dhammaan dhallinyarada iyo odayaasha beesha ee ku dhaqan gobolka Banaadir waxay soo dhoweynayaan musharaxnimada Cabdisitaar Xasan Cali. Namber 3, Shakhsi kasta oo ku abtirsada beesha Geeladle waxa uu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Inuu wax doorto lana doorto. Namber 4, odayaasha dhaqanka ee beesha waa inay kala soocaan siyaasadda iyo dhaqanka beesha. Ugu dambayntii, waxaan soo dhoweynaynaa musharaxnimada Cabdisitaar Xasan, isla markaana idin xaqiijinaynaa anagoo isku duuban inuu yahay nin u dhashay beesha aan kor ku soo xusnay, xaqna uu leeyahay inuu u tartamo kursiga Hob 133.
Musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdisataar Xasan Cali waxa uu muddo ka shaqaynayay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, isagoo sanadkii 2016-kii isu soo taagay matalaadda siyaasadeed ee kursigan, walow aysan u suuro gelin helitaanka kursigan, waxaana doorashada kursigan la filayaa in dhowaan ay dhacdo. Maxamed Iidle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.